Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa kadib casuumaad dalka Qatar ay ka heleen. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daahfurtay shirka hanaanka wadatashiga qaran ee loogu magac daray Wadajir. Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Boorame kusoo gabagabeeyey kulanka golaha dhexe, kaasi oo 2 maalmood uga soconaya magaalada Boorame. Magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo Puntland ka tirsan maanta waxaa markii labaad ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeda tacadiyo lagula kacay gabadh Soomaaliyeed oo la sheegay in la kufsaday kadibna la dilay. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan looga arrinsanaya dilal iyo tacadiyo isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafa ka dhacaya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo deegaanada nawaaxiga la'a. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadirna waxay maanta ka qayb qaateen dib u dhis lagu sameeyo xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse iminka. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmiya ka helay amiirka dalka Qatar, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo horumarka iskaashiga labadaasi. Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa inoo soo koobaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu uga bilaabanayso booqasho rasmi oo qaadanaysa 2 maalmood. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in martiqaad rasmi uu ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay booqasho 2 maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa insha allahu in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugla ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Aweys Jaamac.
Safarka madaxweyne Farmaajo uu ku aaday dalka Qatar ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd madaxweynaha uu dalka dib ugu soo laabtay, isagoona ka soo qayb galay shir madaxeedkii Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ee kusoo gabagaboobay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay shirka hanaanka wadatashiga qaran ee Soomaaliya, kaasi oo loogu magac daray Wadajir. Saynab Xaadow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shirkan oo ahaa hanaanka madasha wadatashiga ee Wadajir oo ay ku sugnaayeen wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta gobolka Banaadir iyo daneeyayaasha hanaanka qaran ee Wadajir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana looga hadlayay dhisidda golayaasha dowladaha hoose, xasilinta degmooyinka, xal waara sidii loogu heli lahaa arrimaha barakacayaasha iyo hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiin qaran. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shirka daahfuray ayaa sheegay in shirkan loo qabtay in la isfahmo ayna wada shaqeeyaan dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxa uuna wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ka warbixiyey muhiimadda shirkan.
Beri kama noqon doono. Wasiir Caadle, Wasiir Saalax, wasiirada kale, dhammaan martida nooga timid gobollada. Waxaan.
Idinku soo dhaweynaynaa forumkii mar kale. Intaas markaan uga baxo, walaalayaal, soo dhaweynta markaan intaa uga baxo, waxaan ognahay portfoliyada la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha, federaal iyo heer dowlad goboleedba, waa meesha la rabo dadweynaha waddankan Soomaaliya la yidhaahdo ku nool in adeeg la gaadhsiiyo. Meesha ay ka bilaabato, meesha ay ka unkanto waaye, meesha laga qorsheeyo waaye, waana meesha adeegaas laga bixiyo. Dowladaha hoose haddii aan dardarta aan kolla anigu markaas ma joogin, laakiin aan maqlaayo, runtii waa la dardargeliyey, laakiin waxyaabihii lagu ballamay iyo qorshayaashii la sameeyey iyo aragtidii laga lahaa sidii la rabay uma aysan dhicin. Degaanka meesha ugu hooseysa heer maamul, haddii la yidhaahdo waddankani waa waddan federaal ah, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada labadaba waxaa laga rabaa inay maamulkaas u daadejiyaan heer degmo. Waxaan rabaa inaan aada u baraarujiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu haddaysan wada shaqayn ka yeelan in shacabka Soomaaliyeed khadamaadka loo qabanayo isku niyad laga ahaado, iyadoo ay jirto barnaamijyo badan oo arrimahaas looga shaqaynayo oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ama heer federaal ama heer dowlad goboleed gacanta lagu hayo oo siyaasada ah, oo shuruuc ah, oo wadatashi iyo wada xaajood ah oo hadda socda oo u baahan mar walba in laga xiriiro. Haddaysan isku bog ka noqon, waxaa imaanaya ugu yaraan dib u dhacaa imaanaya haddaan khasaaro weyn u dhicin. Marka walaalayaal, mas'uuliyiinta ka socda dowlad goboleedyada, soo dhowaada. Waddankan waxaa ka shaqeeya 26 wasaaradood, annagu halba oo 26-kaas wasaaradood ka tirsanana. Level walbana waa inaan ka shaqayno howsha arrimo gudu ay qaabilsan yihiin aan qabanno. Inaan arrimahaas ka midaysnaano ayaa heer qaran ama heer federaal iyo heer dowlad goboleed, heer degmo iyo heer kasii hooseeyaba inaan ka wada shaqayno oon isku siyaasad ka ahaano. Waa noo bilaabatay 3 sano, 4 sano ka hor, sida hadda dadkii muddo soo joogay ay ama sheegeen ama noo sheegi doonaan. Aan ku ballanno waxyaabihii hore loo soo bilaabay oo hadda naga dabcayna inaan mar labaad aan adkayno. Maanta iyo labada maalmood oo dambe howshaa nooga dhimanna aan isla qorshayno qaabkii aan u adkayn lahayn wada shaqayntii wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mar kale soo dhowaada.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, iyadoona la filayo in uu ka soo baxo qodobo loo dhan yahay. Zeynab Xadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Waxaa labadii cisho ugu dambeeyey si toosa uga socday hoteelka Sow ee magaaladani Boorama shirweynihii lixaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kaasoo ay kasoo qayb galeen ergooyin kala duwan oo iskaga kala yimiday guud ahaanba dunida daafaheega, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ayaa maanta waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo loo doortay Maxamuud Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe, halka Cali Maxamed Cali Cali Caliyu loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Intaasi kadib waxaa cod qacantaagaha loo qaaday buuxinta 24 xubnood oo ka bannaanaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
kuwaas oo ahaa kuwo laga caydhiyey xisbiga iyo kuwo geeriyooday. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirweynaha xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Guddida fulinta inay soo diyaariyaan una soo bandhigaan shirweynaha soo socda ee 2020-ka qodobada soo socda. Number 1, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka xisbiga. Number 2, in uu talo ka soo bixiyo tirada golaha dhexe ee xisbigu yeelanayo. In guddoomiyaha xisbigu isaga oo la tashanaya hoggaanka xisbiga uu dibigeegis ku sameeyo tirada guddida fulinta. In number 4, in xisbigu uu ballaadhiyo xidhiidhka uu la leeyahay asxaabta siyaasiga ah ee mandaqadda iyo caalamka guud ahaan. Kalfadhiga lixaad, qodobka lixaad, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyaynayaa xukuumadda fulinta ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Haddaba si loo taabageliyo loona hirgeliyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga, golaha dhexe wuxuu farayaa xukuumadda: Number 1, inay xoojiyaan adkaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Number 2, si loo xoojiyo loona taabageliyo dimuquraadiyadda Somaliland, waa in ay qabataa xukuumaddu doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay. Number 3, iyada oo ay xukuumaddu dadaal badan samaysay cilaaqaadka khaarajiga, ay dadaal badan ka samaysay cilaaqaadka xaarajiga, lagama maarmaanna ay tahay in laga midho dhaliyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa in ay xukuumaddu kordhisaa dadaalka aqoonsi raadista ee Somaliland. Xukuumaddu waa inay kor u qaadaa barnaamijyada horumarineed, gaar ahaan kuwa wax soo saarka sida beeraha, warshadaha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga. Xukuumaddu waa inay xoojisaa adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la mid ah. Waa inay xukuumaddu xoogga saartaa ilaalinta deegaanka. Waa inay xukuumaddu kor u qaaddaa dhaqaalaha dalka, dhiirigelisaana maalgashiga. Xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyo u dirayaa noocyada kala duwan ee ciidanka qaranka oo hawl adag qaranka u hadiyo, had iyo habeenna heegan ugu jira difaaca qaranka.
Inkastoo intii uu shirku socday halkaasi lagu ansixiyey in dib loo dhigo shirweynaha xisbiga Kulmiye muddo hal sanno ah, ayaa dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee la doortay, waxayna tilmaameen.
Mahad aad u ballaadhan baan u jeedinayaa xubnihii doortay ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Anna waxaan ballan qaadayaa xilkaa lay saaray inaan siduu ahaa u guto. Waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa maalin weyn, waa maalin fiican, waa maalin aad aan kolley anigu u faraxsanahay, idinkuna aan hubo inaad ku faraxsan tihiin. Waana mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaa weyna, sida guddoomiyuhu u sheegay, awooddayada ayaanu saarayna inaanu aan uga shaqayno golaha dhexe si xaq ah oo cadaalad ah oo aan daal ku jirine firfircoon ay ku jirto. Waad mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna dhammaantood uga mahadnaqay shacbiga reer Awdal iyo guud ahaanba golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood sidii mudakarka ahayd ay u soo dhaweeyeen martida, ay u soo dhaweeyeen xisbiga, ay ku muujiyeen soomaalinimada iyo martigelintii wanaagsaneedna waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye.
Abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo. Mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan mahadnaqaynaa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan lixaad ee xisbiga Kulmiye ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyey lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal tan iyo intii ay Somaliland noqotay mid u dhaqaaqda dhanka dimuqraadiyadda. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.
Laamaha amniga ayaa ka hadlay dilalka qorshaysan ee faraha badan kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo deegaanada nawaaxiga la. Kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada amniga islamarkaana goobjoog uu ka ahaa wasiirka amniga ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya. Markii kulankaasi la lafaguray kadib ayaa qaybaha warbaahinta kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay waxa uga warbixiyey afhayeenka ciidamada booliiska ahna taliyaha hogaanka canshuuraha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Bariise.
Waxaan tacsi tiiraanyala halkan uga diraynaa dadkii masaakiinta ahayn waxba galabsan ee sida ba'an loogu xasuuqay jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsi ka waraabsho. Muxuu ahaa, intaas kadib waxaa gala maanta dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay'ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba kusoo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay'addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si degdega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Saacan aan joognana baarista waa noo socotaa, natiijadana haddii Rabbiga awoodda la oggolaado shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa waqtiyada nagu soo foolle haddii Allah awoodda la oggolaado.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwo ka socday degmada Yaaqshiid ayaa ka qayb galay barnaamij dib u dhis ah oo lagu dhisayo xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mashruucan oo ahaa mid lagu dhisayay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo wafdi uu hogaaminayay. Waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Shirbo.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta haddii aan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inuu noo yimaado guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, uu noogu yimaado in uu yacni dib u furid ku sameeyo barnaamijkiinii dhismihii degmada oo joogsaday, in mar labaad dib u howlgelin oo lagu sameeyo, guddoomiyahana daahfurkeeda oo maanta uu goobjoog nagala yahay. Waxaan ku bogaadinaynaa sida qiimaha leh oo gobolka Banaadir mar kastaba uu u garab taagan yahay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aan heli lahayn dhinac taagnida ama garab taagnida gobolka Banaadir, aysan maamulada degmooyinka waxba u suurtagelayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo mar walba diyaar u ah inuu garab istaago, dib u habeyn iyo horu socodna uu ku sameeyo dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxaa noo farxad ah markaa inuu guddoomiyihii nala joogo, asigoo mar labaad noo daahfuri doono dib u howlgelintii dhismihii xarunta degmada Yaaqshiid.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo kormeerno, u kuurgalno xaaladda dhismihii hadda ka hor horey u dhagax dhignay ee degmadan Yaaqshiid, oo aan markaan muxuu ah bulshada iyo maamulkaba go'aansadeen inay diyaar u yihiin inay sii dardargeliyaan, la dhammaystiro, rajaynaynana muddo 3 bilood gudahooda halkan inaan arki doonno sartaas quruxda badan oo gadaasheena ee sawir ka muuqda in ay degmadii quruxdaas yeelan doonto, bulshadana ay heli doonaan xarun casri ah oo qurxoon oo bulshada u adeegta. Runtii degmadan Yaaqshiid waxaan rabaa inaan ku ammaano bulshadooda, bulsho midnimo iyo wadajir u taagan, dowladnimo, horumar iyo inay kaalin ka qaataan dib u dhiska dalkooda. Barnaamijkan barnaamij isxilqaan oo muddaba maamulka gobolka u waday oo bulshada isku tashanaysay, islamarkaana ay goobahoodii iyo dantoodii guud xarumahoodii ay dib u dhisanayeen ayuu kan qayb ka yahay. Marka waxaan rabaa inaan bulshada mar kale aad iyo aad u ammaano, madaxda dhaqanka sidoo kale oo runtii ayagana mar walba na garab taagan, noogu duceeya in Ilaahay xilka aan shacabka u hayno Ilaahay noo sahlo. Waxaan rabnaa bulshada Yaaqshiid inaan muxuu ahaa ka codsanno inay inta dhimanna kaalintooda ka qaataan, islamarkaana muddo 3 bilood aan aragno xarun qurux badan oo bulshadoo dhan loogu adeegayo. Annaga waxaa naga go'an inaan shacabka u adeegno, maamulkii shacabkaan nahay, shacabkaan rabnaa in maaragtay ay howlahoodii iyo wax walba u sahlaya inaan u fududeyno. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in lagu been abuurtay wararka sheegaya in xisbigooda looga yeeray shirka dhexe ee Kulmiye. Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorame.
Maxamed Daahir Cabdalle, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Deyr oo ku aadanaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani lagu casuumay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana ay ku gacan saydheen. Maxamed Daahir Cabdalle ayaa arrintaasi ku tilmaamay inayna waxba ka jirin, islamarkaana laga been abuuray xisbiga mucaaradka ee Wadani uwa siduu hadalka u dhigaye. Waa kan Maxamed Daahir Cabdalle, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanaan maqal ciday soo marti qaadeen iyo ciddii maanaan maqal. Kolley cidday marti qaadeen way tegi lahayd. Anigu xogayihii waxaan ahay arrimaha gudaha, wax martiqaada oo iga yimid muxuu ahaa xisbiga Kulmiye ma jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka xisbiga Kulmiye ku qabsanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Kama xumin oo waanu taageersannahay, laakiin waxaanu jecelnahay in xisbigu shirkiisa uu qabsanayo uu noqdo xisbi qaran. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaladaad ka soo baxay xisbiga Kulmiye qaabka uu qabsanaya shirkiisa. Kama xumin, waan taageersanahay wuxuu shirkiisa qabsado Boorama ku qabsado, waan soo dhaweynaynaa.
Laakiin madaxweynuhu hadduu Boorama imanayo wuu ka soo qayb gali karaa shirka Kulmiye. Khayriyada markuu imanaya isagoo madaxweynihii qaranka ah wuu iman karayaa. Waxaa muuqatay isagoo calan sita oo calan xisbi sita oo xilli aan la fasixin kaambeynkii oo ay khayriyadu ka xirantahay xisbiyada ayuu isagoo xisbi ah garoonkii khayriyada xisbiyada ku hadli jireen yimid. Taa waan ka xunnahay. Waxaa kaloon ka hadlayaa arrinkii saami qaybsiga ee ummadda Somaliland beelaha darafyadu ay ka hadlayeen. Sida uga hadlayna aad baan uga xunnahay. Waxaanu jecelnahay in saami qaybsigii ay ka hadleen beelaha darafyadu la qiimeeyo hadalkoodii, isla markaana waxa ay ka hadlayaan ay noqoto wax la tixgeliyo oo xisaabta ay xisaabtameen inta la hor fadhiisto la yidhaahdo sidan uga hadlay madaxweyne maa si ka duwan loo qanciyo. Qodobka waxaan ku darayaa mushkiladaha ka taagan xeebta gobolka Awdal. Waxaa muuqata in ay u baahan yihiin dadkaasi xal. Iyagii baa qaylaya na soo gaadha leh, labadii beelood baa is haystole na soo gaadha. Ilaa iminka ma arkayno hadal guud oo sidaa iminkaan maqlayno maahane wax kaloo dee dadkaa lagu dhex galo ayna noo muuqan. Waxaanu jecelnahay in dadkaana mushkiladoodu iminka way dhowdahay, inta ay dhowdahay in la xalliyo oo sida ummadaha kaleba loogu gurmado oo intayna faraha ka bixin loo gurmado. Haddaan hadalka intaa ku soo koobo, waxaa keliya on ku soo celcelinayaa xisbiga Kulmiye gobolkan shir buu u yimid. Waxaad mooddaa shirkii inuu halkiisii dhaafiyey, kaambeyn inuu dhex geliyey. Waxaan leeyahay shirkuna ha ku ekaado, inta kaambeynkana ha ka daayo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, Boorama.
Booyad nooca daamurka qaada ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku gubatay magaalada Ceerigaabo xilli ay ka shaqaynaysay dhismaha waddo laami ah oo magaaladaasi Ceerigaabo marta. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Dab xooggan ayaa habeenkii xalayto qabsaday booyad nooca qaada daamurka iyo saliidaha kulul ee lagu shubo laamiyada, taasi oo ka shaqaynaysay waddo gudaha magaalada Ceerigaabo laga samaynayo. Waxaana mar keliya lagu war helay qarax xooggan oo ka yeedhay booyaddaasi iyo dab xooggan oo ka hulcay. Waxaana si deg dega goobtaasi u soo gaadhay hal gaadhi oo dabdamis ah, balse cillad shaqaalaha oo cusub awgeed xagga biyaha oo dabdamiskaasi hore u tuuri waaya ka timid. Waxaa in muddo ah booyaddaasi oo hulcaysa gacanta ula tegay oo ciid iyo biyo ku daminayay bulshadii halkaasi isugu soo baxday. Waxaa iyaguna si deg dega goobtaasi soo gaadhay ciidanka booliiska oo dhinacooda daminta dabkan iyo sugidda ammaankaba ka qayb qaadanayay.
Dabdamiskii gobolka oo jooga oo saacaddaa meesha dabku ka baxaya oo jooga oo aan shaqaynayn, waa ka xunnahay nasiib darrada jirta. Teeda kale, dowladdii hoose, shaqadii dowladda hoose oo meesha ka baxday, dabdamiskii oo jooga iyo hantidii waa ka xunnahay.
Arrinka meesha ka dhacday horta arrinkan isaab waa ma garatay. Booyaddu waddada shubaysay, olyo bulushtii ku shubaysay. Kabacdi waxay samaysay waa ku qarxay naaftadii isku qarxday iyo daamurkii. Gaari aan wataan waa daba taagnaa, dib oo lagu cararay. Dabdamiskoo shaqayn waaye, biyo la'aan ba hadda yidhahdeen, waa carareen.
Waad aragtaa, shil baa dhacay, booyad ayaa runtii dabqabsaday, booyaddaasoo ah booyaddii ka shaqaynaysay waddada daamurka la dhigayey. Aad baan uga xunnahay. Waad aragtaa, shacabkii ayaa badbaadinta samaynaya halkii loo baahnaa dawladda hoose gurmadkeedii iyo dabdamiskii oo shaqayn lahaa. Waxa weeyaan dad shacab ayaa badbaadinaya booyaddii.
Sidaad aragtaan, booyaddii waa gubatay. Shacabka ayaa ma garanaysaa ciid ku shubaya oo daminaya, way ololaysaa. Hadda waxba lagama waa ka qaban kari waayey dabdamiskii. Shacabkii baa shaqaynaya, shacabkii waa adiga arka.
Intaasi kadib waxaa booyaddaasi inuu damiyo bilaabay gaadhigii dabdamiska ee goobtaasi ku sugnaa, waxaana wakhti yar kadib gamaaray dabkii ay dadweynuhu gacantooda ku daminayeen.
Booyaddii daamurkaa gubatay. Dee markaa qaraxuun baa la maqlay magaaladu oo iyadoo booyaddu shubaysa ol iyo garaasadii, dabadeedna booyaddu waa qaraxday. Darawalkii intuu ka soo duway meeshii soo eriyey buu halkaa iyadoo xagga dambe ka ololaysa dhigay. Dee dabeedna waa la damiyey. Dabdamiskii baa yimi iyo booyo badan oo gurmada iyo dadkii oo gurmada.
Marka bakdintaa waa lagu guulaystay.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed, saraakiisha ciidamada qaarkood, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maareeyaha mashruuca waddada Ceerigaabo Mustafa Faarax Cali oo goobtaasi ku sugnaa islamarkaana warbaahinta la hadlay ayaa iyagoo sheegay ka sokoo booyadaasi inaanu jirin wax khasaare nafeed iyo maal midna oo dabkan lagu waayay. Waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Booyadii gubaya laamiga unbaa si deg dega dab uga qarxay, kabacdina xaaladii aad iyo aad bay halis u gashay. Inta hadda ilaa hadda aan ognahay ama aan ilaa hadda maqlayno wax dhaawaca oo mataqaana haddeer deg deg ama wax dhintay weli warkeeda ma hayno. Dee xaaladda emergency-ga baa lagu jiraa, dabdamisyadii waa joogaan dhammaan, waa loo soo gurmaday halakan.
Waxaa gubatay booyadda, maxaa jida daamirka xaafadaha dhexdooda ku qaraxday. Intaana qarxin waxaa soo cararay ciidankii bileyska oo isku dhammaystiran iyo maxaa ciidankii milatarigaba iyo dadamiskii. Maasha Allah, waanu baktinay, dadkiina waanu badbaadinay. Allah mahadleh, wax khasaaro oo ciidan soo gaadha ma jirto.
Waxaanu shubaynay waddo 4 kilomitir iyo 200 tallaabaa. Booyaddii damage baa ku yimi magaalada dhexdeeda, booyaddii daamirka shacbigii baa u gurmaday. Iminka waa la baktiyey, cidi kuma dhiman, dhaawacna ma jiro. Waxaanu leenahay madaxda hay-adda waddooyinka, wasaaradda dawladda, damage baa dhacay, amar Ilaah buu ku yimi. Damagekaana annagunbaa sabab u noqonnay, maadaama annaga noo soo gurmaday. Wixii booyaddu qabtana waanu eegi doonnaa insha Allahu, waana waxna ka qabanaynaa.
Booyaddan caawima ayaanu maanta ku soo siinay degmadan Ceerigaabo. Waxaan Ilaahay mahaddii aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta waxa weeyaan shirkaasuu qabsaday, samadaanu ka qornaa, cidima saarnayn aan ahayn tiinkayaga, waanu arkaynay oo waanu la joognay. Wixii baadhitaan ah waxa weeyaan dib baanu u baadhi doonnaa sababaha qarxiyey.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanayana waa telefishinka Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana wararka Britain iyo Saalim Salaad Dhoore.
Muddo 31 maalmood iyo saacado ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa dib ugu soo laabatay waddankan Britain, islamarkaasina waxa ay wadahadallo deg deg ay la yeelatay golaheeda wasiirada, iyadoo markaasi ka dhaadhicinaysa habka cusub oo ay markaasi doonayso in ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaare ayaa waxa ay sheegtay in rajo aad u wanaagsan ay muuqato, laakiinse qaar badan oo ka mid ah golaheeda wasiirada ayaa cabsi ka qaba qorshaha cusub ee ay wadato ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Sidoo kale xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ayaa dowladda waxa ay ka codsadeen in second referendum laga qabto waddankan Ingiriiska, iyagoo markaasi ku andacoonaya in bulshada waddankan Britain hore aysan u ogeyn habka looga baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse haatan ay caddahay in bulshada ay yara fahmeen, islamarkaasina la siiyo fursad kale oo ay ku codeeyaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay tahay mid aad u adag, islamarkaasina la filayo in 12-ka bisha Maarso ee foodan ugu soo haysa baarlamaanka waddankan Britain la hordhigo qorshaha cusub oo ay wado ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May. Viana Onazania oo ahayd mudane baarlamaanka xisbiga Laybarka islamarkaasina laga soo doortay magaalada Peterborough ayaa maanta xabsiga laga sii daayey. Haweeneydani ayaa waxa ay gashay dembi kadib markii gaari iyadoo si xawli ah u wada ay kamero ay qabatay, islamarkaasina ay ku eedeysay in gaariga xilligaasi uu waday wiil iyada la dhashay. Maxkamadda ayaa waxa ay caddaysay in Viona ay tahay dembiile, islamarkaasina ay ku xukuntay muddo 3 bilood. Maanta ayaa laga sii daayay iyadoo xirnayd muddo hal bilood ah, taasina ay caddaynayso waddankan Britain in sharciga loo wada siman yahay. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa arrimaha markaasi wax weyn ka beddelaya in mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ay u dhaqmaan sida bulshada caadiga oo kale.
Magaalada London ayaa waxaa ka dhacaya dilal joogto ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ilaa iyo 100 in ka badan lagu dilay jidadka magaalada London. Habeenkii xalay ayaa 19 jir waxa uu ku geeriyooday magaaladani kadib markii midi lala dhacay. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxa ay ku andacoonayaan in dhimitaankii xisbiga Conservative-ka ay dhimeen ciidamada booliska ay arrintani ay ka dambayso. Arrintan ayaa mar waliba waxaa walwal aad iyo aad ka muujiya waalidiinta ku nool waddankan Britain, siiba magaalada London oo aad moodo in dilalka dhanka midiyadu ay joogto ay u noqdeen habeen waliba. Waddankani Britain ayaa waxaa lagu dhawaaqay in raggu aysan taaban karin haweenka. Arrintan oo markaasi noqotay sharci aad u adag ayaa inta badan waxa ay saameynaysaa hay-adaha kala duwan ee waddankani oo haween badan ay ka shaqeeyaan. Ragga ayaa inta badan waxay caadaysteen in ay taataabtaan haweenka siday doontaba ahaatee, laakiinse sharcigani cusub ayaa waxa uu sheegayaa in haweenka ay durbadiba ay soo wargeliyaan ciidamada booliska. Arrintan ayaa waxa ay wax weyn ay ka bedeli doontaa ammaanka haween badan oo markaasi ka shaqeeya gebi ahaan hay-adaha kala duwan ee waddankani Britain. Haweeney 63 jir oo disable ah ayaa waxa ay ka guulaysatay wasaaradda shaqada ee waddankani Ingiriiska. Haweeneydana disableka ayaa waxaa lagu qasbay in ay shaqayso, taasina ay runtii ay keentay in nolosheeda ay ciriiri ay gasho. Laakiinse abiil ay markaasi ka qaadatay ayaa waxa ay ku guulaysatay in haweeneydana ay tahay mid xaq u leh in la siiyo lacagaha dowladda ay dhiibto oo markaasi lagu kaalmeeyo dadka curyaaminta. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Goolyahanka kooxda Chelsea ayaa la ganaaxay hal sitimaan oo lacagtiisa ah kadib markii uu ka soo horjeestay amarka tababaraha kooxdaasi Sarri. Kooxda ayaa waxa ay ganaaxeen goolyahankani, walow tababaraha kooxda Chelsea uu shaaca ka qaaday in ay heshiiyeen. Arrintan ayaa waxa ay noqotay arrinta ugu hadalhayska badan ee isboortiga caalamka, siiba kubadda cagta. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxaa soo food saaray dhaawacyo badan, islamarkaasina tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu wacay caruur da'dooda ay markaasi ay ka yar tahay 21 jir, taasina uu sheegay in uu ku buuxin doono dhaawacaad u badan oo kooxda haatan soo food saaray. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Maamulka waxbarashada magaalada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah dadka wax ka barta xarumahaasi ee barakacayaasha ah ayaa maanta isugu yimid kulan tacsiya oo loo sameeyey gabar lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankani ayaa ahaa mid tacsi ah oo ay isugu yimaadeen maamulka waxbarashada gobolka Mudug, barayaasha iyo maamulayaasha wax ka dhiga goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo ay tacsi ugu dirayeen qoyskii ay ka geeriyootay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, duqii hore ee degmada Gaalkacyo, wasiirka hore ee arrimaha haweenka Puntland iyo barayaasha xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse oo kulanka tacsida ah ka hadlay ayaa sheegay inay ka xun yihiin falka arxan darrada ah ee lagula kacay marxuumadda, isagoona sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey falkaasi.
Waxaan iskugu nimid inaan dareenkeennii iyo shucuurteenna ku muujinno dhacdadii ku dhacday Caasho Ilyaas inay ahayd mid xanuun badan, nabar weynna nagu abuurtay, dhib weynna noo geysatay. Caasho Ilyaas waxay ahayd gabar yara, ubaxa, saqiira, iskuul hoose dhexe dhigata, fasalka lixaada, iskuul babliga oo dawliya dhigata, shacabka Gobolka Mudug ku xisaabtamayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa Caasho dulmigaa dadkii u geystay in Ilaahay hortiis ay ka caddaato, annagana shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo caqligeenna ahaanba inaan dadkaa marsiino mansabkay lahaayeen.
Qaar ka mid ah maamulayaasha goobaha waxbarasho ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna ka hadlay kulanka tacsida ah.
Dhaqanka iyagana siduu yahay qabaa'ilada iyo aanu nahay waan naqaanaayo. Qofka maanta dhibtaa geystay marka la ogaado qabiilka uu yahay, ciddii nabadoonka u ahayd waxay la soo istaagaysaa inay difaacdo dambiilihii. Laakiin dembiga Caasho ku dhacay, Caasho keliya kuma dhicine, wuxuu ku dhacay arday kasta oo iskuul dhiganaya, gabar kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo caalamkaba ku nool. Dembigaas waxay u tahay daxiyay u tahay, buddhigay u tahay. Dilka maaha Caasho keliya inuu ku dhacay, wuxuu ku dhacay gabar kastoo Soomaaliyeed. Gabarna waa naqaanaa meesha martabadday naga joogto, waa hooyadeen wey. Qof hooyadii u qura maanta ma jiro waxa lagu samaynaya Caasha.
U tacsiyeynayaa dhacdadii ku dhacday Caaisha. Haddaan bahda waxbarashada nahayna aad bay noo taabanaysaa oo macallimiintu waa aabayaal, waa waarid mar walba. Waa u tacsiyeynayaa familkii, Allah bedelkeeda ha siiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaha amniga. Ani waxaan aaminsanaynaa cidna noo maqnayn, ceelna noo qodnayn. Dadka aan shaqada u dirsanayno reer Gaalkacyo haddaan nahay inaysan ahayn dad ka soo bixi kara xilkii ama shaqada rasmiga ay leeyihiin.
Guddoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada ee gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdallah iyo wasiiradii hore ee arrimaha qoyska Puntland Marwe Caashe Geele Diiriye oo kulanka tacsida ah ka hadlay ayaa sheegay in falkani kufsiga ah aan lagula kicin marxuumadda keliya, balse ay jiraan gabdho badan oo qaba falkaasi haddana iska aamusay.
Caaisha waxay u noqotay nuur bay waxay u ahayd maantay, muxuu ahaayey, Ilaahay baa oofsaday, laakiin nuur bay waxay u noqotay, iftiin bay waxay u noqotay dadka dulman oo dhan. Gabdhaha hadda waxaa la leeyahay waa maqan yihiin, kuwa inta muxuu ahaa la faraxumeeyo waxaa la yidhahdaa haddaa sheegtaan oo afkiina kala qaadaan waa dhimanaysaa, oo iska aamusa. Qaar baa reerahooda inta loo hanjabaa waxaa la yidhaahdaa haddii aad muxuu ahaayey gabadha sheegtaan idinkaa u maqan. Qaar baa waxay is yiraahdaan armaa gabadhaas mustaqbalkeedu berri madmadow galaayoo la yidhahdaa waa tii la kufsaday, oo iskala aamusa. Laakiin Caasha waxay noqotay iftiin maanta intaasoo dhan u soo baxay. Ma aha kufsashadii keliya, laakiin dhibaatooyinkii loo geystay oo dhan baan ka xumaanay, ka muxuu ahaayey korku noo gubtay, aan la seexan weyne. Ilaahay waxaan uga rajeynaa waa saqiirkaas dembi ma laha. Waalidkeedna waxa weeye runtii waxaa dhashay hooyo fiican oo qalbi wanaagsan oo dareensan gabadheedii inay dhimatay, ise gabadheedii u soo noqonayn.
Waxaan aaminsanahay gabadha yarta saqiirka ah dilka loo geystay oo kufsiga loo geystay, dad baa hadda la soo qabtay la leeyahay laga shakisan yahay. Haddii la baaro oo la caddeeyo, waxaan aaminsanahay in meel la dhigayo, loo kaadinayo, xamaasadda iyo buuqu markuu istaagto hadhow la iska sii deynayo. Waataan aaminsanahay wey, waana xaqiiq weeyaan. Marka intay taa nagu jirto, Gaalkacyo horumar mayso, xal laga gaari mayo. Odayaashan dhaqanka ah oo mas'uuliyiinta noo ah, waxa weye waxaa la rabaa in annaga inaan isku nimaano fagaarahan, fagaaro ka weyn aan isku nimaano, su'aala iska weydiino. War waxaan haddii la soo qabto maxaa ka yeelaysaan? Dadkan waa qabiil, waa jifi jifi, caqabadana haystana waa iyada. Dadka waxbaa kala galay, laakiin waxaa la rabaa xal guud oo waxaan ugu bixi karnaa la rabaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuur oo ka hadlay kulanka tacsida ah ayaa sheegay inay baaritaan wadaan ayna jiraan dad loo soo qabqabtay kiiskani, haddii ay ku caddaatana cadaaladda la horkeeni doono.
Deenaya Caasha Ilyaas Aadan waa u tacsiyeynayaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Qoyskaa ka dhimatana samri iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyadana jannati rawda Allaha geeyo. Waxay ahayd iyo ilmo saqiir oo wax baranaysay inay ahayd, inaysan istaahilin falka lagu sameeyey. Sayid Cabdullaahi Deni madaxweynuhu, wasiiradu waa ka warqabaan kulligood. Actionkii laga qaadi lahaa afar qof baa hadda xiran. Hadday caddaato waxay mudan yihiin afar tuma in la dilo oo weliba meel fagaaraa lagu dilo.
Oday iyo magaciis iyo anigu waxaan u malaya nin xishoonaya inuusan odhanaynin ninkaa hala sii daayo, ama Alla ka baqaya ama xishoonaya siisa. Falkaas gabadhaa yar oo 12 jirka ninka faraxumayntana u geystay, masana dilay oo dilka ugu daray, oo inta soo qaaday meydkeedii gurigooda soo hordhigay, nin xishoonaya inta fagaaraysa soo taago yaan la dilin, adeer baanu iyo aab baanu ahay, anigu inuusan odhanaynin baanu malayn hadduu xishoonayo damiir ku jiro.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyeli, waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.